Warar lagu kalsoonaan karo oo aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo inay sii daayeen taliyihii nabad sugidda ee magaalada Doolow, Shiiqaalow, kaasi oo ay gacanta ku hayeen saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Itoobiya ee ku sugan halkaasi. Wararka ayaa waxaa intaasi ku sii darayaan kadib dibadbaxyadii ee maanta ka dhacay magaalada Doolow ee gobolka Gedo in ciidamada Itoobiya ay ku qasbanaadeen inay sii daayaan taliyaha iyo weliba sidoo kale ilaaladiisa oo ay xalay markaa ku weerareen xaruntooda ay ku leeyihiin magaalada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Ciidamada Itoobiya ayaa falka ay kula kaceen taliyaha NISA ee magaalada Doolow waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid aad iyo aad xadgudub ugu ah madax bannaanida Soomaaliya. Itoobiya ayaa markii labaad waxa ay weerartay taliyaha NISA ee magaalada Doolow, iyadoo markaana markaasi gacanta ku dhigtay. Warar ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ay markaasi na ka dambeeyeen in la soo daayo taliyaha iyo ilaaladiisa, iyadoo warar kale oon la xaqiijin ay sheegayaan in markaasi Addis Ababa lagala soo hadlay ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Doolow. Si kastaba ha ahaatee, xiisad ayaa ka taagan magaaladaas, iyadoo dadka shacabka ah ay aad uga caraysan yihiin tallaabooyinka guracan ee ku kacayso dowladda Itoobiya. Weli dowladda federaalka ee Soomaaliya ma aysan qaadin wax tallaabo ah oo cad oo muujinaysa in ay ka jawaabto xadgudubka ay Itoobiya ka wado gudaha waddanka Soomaaliya.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka.